Halo, kulan wanaagsan, fadhi wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Dhammaantiin qof kasta oo ay daawanaya waa jecelahay, qof kasta waa ixtiraamayaa toosintiisa, dhaliishiisa iyo taageeradiisa intaba, yar iyo weyn, qofka doontida haw, halka doontid joog. Barnaamijka Falaqaynta Fanka oo aynu imika ilaa muddo 4 bilood ku siman aynu soo wadnay, marxaladoo soo maray, dadka ugu faraha badan waxyaabaha ay soo qoraan ee aan inta badan u arko, qaarna waqti lumis, qaarna su-aalo loo baahan yahay, waxaa ka mid ah: cunsuri baa tahay, codkaaga noolee, kor u hadal, halkeed u dhalatay, magacaa iyo bilaa camal baa tahay. Ereyga noocaasa inta badan waa waxyaabaha soo noqnoqda ee rag iyo dumar laga sameeyahay. Horta anigoo Cabdiraxmaan ahaanteyda cunsuri ma ihi, laakiin waxaan ogahay aragtida ama dooddaa waxaa keentay, waayo waxaan garanayaa maalin kasta nabar baan kaa damqaa, maalin kasta boog baan ku taabtaa, kaasoo ah nabarka kugu yaalla ee aadka u xanuunka kulul ee ah qabiilkaaga. Anugu qabiilkaaga uma socdo, reer iyo cid gaarana duulaan kumay oo halkan maan yimaadeen maleeshiyo iyo waxaas baan dee noqon lahaa, sooma oo meelahaas kasoo raraalina uma socdo kaas. Laakiin waxaynu ognahay barnaamijka Falaqaynta Fanka inuu yahay barnaamij inta badan dhaliisha aynu soo jeedina ay tahay waxaynu ugu talagalay toosin iyo tilmaan, sida idinkuba ay tilmaamtaan. Marka qofka fanaanka ah ee aynu soo qaadanayno, wiil iyo gabadhaada, cirka soo dhac maaha, roobka muu soo raacin, ee reer iyo qabiil iyo ardaa buu yahay, soo maha? Dabadeedna adiguna gaar baad ka haysaa hadduu saxsan yahay iyo hadduu khaldan yahay. Sababtaas ayaa keenaysa aniga aragtideeda markaan aaminsanahay kelmadda ah cunsuri baa tahay iyo qabyaali baa tahay, waayo waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan ahaanteyda in maanta haddaan ka hadlo fanaan Somaliland ah oo aan mar baa jirta cunsuriyadda fanaaniinta ugu cunsuriyadda badan ay ka hadlaynay, Maxamed Saciid BK baa ku jiray iyo Sahra Halgan. Reer Somaliland waxay ku lahaayeen cunsur baa tahay iyo qabyaali baa tahay iyo reer Xamar baa tahay. Qolada koonfurtuna waxay ku lahaayeen sidan baa tahay, cunsur baa tahay, sidan baa tahay, labadii dhinacba. Marka taas baa kuwa cadaynaysa aniguna anaan cunsur ahayn, laakiin ay keenaysa ereyga kuleylka iyo karka adiga kaa yimaada iyo nabarka yara maalin kasta aan kaa damqayo. Markan intaa ay nabarka yara ku damqado, waxaad xasuusataa ama waxaad ku yara tuurataa hilbo wada dhashay hayb qurayna kaaga noole oo talo ma bakti baan ahaa. Yani anigu waxaan aaminsanahay de anigana codka waa ka niga soo baxaya oo maan dhimanin oo waa noolahay oo Cabdiraxmaan baan ahay oo ifkaan joogaa oo weli ma tegin, mana rawxin, aakhirina ma tegin, saacadeeduna may dhammaanin, aragtidaan aaminsanahay. Laakiin qofku waxay la doonayaa qayli oo yacni isnoole waxa weeye waa koro hadal qayli. Isnooladu taa maaha macnaheedu. Anigu ma qaylin karo oo umaan dhalanin, mana dagaalami karo oo Ilaahayba ima abuurin. Aniga intaan anugu ka mid ahay iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri iyo dad kale oo codkooda gurxanka hoose ama uu ka maqan tahay dhawaaqa qayladu, intaas baan aaminsanahay. Haddaad ila doonaysid Dabcasar iyo qolada qaylo dhawaaqa yaqaana iyo qolada markasta jaqaaqda yidhaahda, haddaad ila doonaysid, ma noqon karayo oo Ilaahay ma dhalin. Isaguna waa qof kale, anaguna qof kalean ahay. Iyagu wax kale ka hadlaan, anaguna wax kalean ka hadlaa. Laakiin waxaan aaminsanahay mobilkaagaba codka kor yar dalaco balato programkan iyo waxaan ka hadalna fahan. Anigu yaana ku cajabinin, anigu inaan ku cajabiyo ma doonayo. Aniga codka haddii uu codkaygu qanci waayo, isku day waxaan ka hadlay inaad dhegeysato, laakiin personal attack dhaliisha kale waa qaadanaya, wixii kale waan qaadanaya, laakiin personal attack waxaan u malaynaya inay waqti lumis tahay. Laakiin waxaanan ka hadalna mawduucan aragtida dadka quban iyo dadka caadiga fayo waxay sameeyaan oo yidhaahdaan programka inaad ka hadlaysid wax wanaagsan inaad commentiga aad soo qoraysid waa run. Haddaad duntid aniga dhaliil caay waxaad duntid soo qor, laakiin ha ku salaysnaado wax aqoona oo xataa anigu aan kaa faa'iidaysan karo, dadka kalena ay kaa faa'iidaysan karaan. Laakiin maanta markaad tirahdo sidan wey, sidan wey, waxba socon mayso. Waan ogahay oo adiga intee codkii kalaba maqlaya oo odhanaya cunsuri baata, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Codka inta kale maxay kugu soo gaari weyday? Codkayga ha xumaado, aragtideeda ha xumaato, halkaa inaga kaalaya. Laakiin ajandaha iyo anigu waxaan halkan u imay inaan xog ku keeno, inaan barnaamij ka hadalno, inaynu dad waanino, inaynu, ma fahmaysaa? Taasi waa taa. Haddaad la haysatid qolooyinka dhawaaqa qaylada la qabso oo iyagana dhegeyso qolooyinka gurxanka hoose iyo codka Levelka hoose ku socda qolooyinka ku hadla. Waayo dadku waa kala abuur. Adiguba sidaad iga abuur duwan tahay, iga dabeecad duwan tahay, iga aragti duwan tahay ood iga aqoon badan tahay, ay dadkuna u kala wada aragti duwan yihiin. Dadku isku wada mid maaha. Bilaa camal baa tahay. Waa su-aal kale oo fara badan oo dadku ay iisoo qoraan. Wax bilaa camala tahay, halkan maxaa ku fadhiisiiyey, meesha iskaga kac, camal raadso, khayrkaa way tageen, sidan samee, kan samee, kan samee. Ama ma garanayo jawaab aan taa kaga jawaabo, laakiin adigu bilaa camalka waxaa laga yaabaa inaad si kale aad u taqaano. Bilaa camalka dee anigu waxaan u yaqaanaa bilaa camalka horta wax laisku caayo maaha. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhalinyar adigaga wax isoo qoriyaba, waxaa laga yaabaa inaad shaqo gacanta ku haynin. Shaqadana iyo inaynu shaqo helno ama wax sameyno ama horumarna waxa keenana waa qoraal Ilaahay iyo dadaal la sameeyo. Waxaynu cid aynu ugu taagsano ama waxaas ma fiicna. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay subaxi baan soo kacaa, duhurkii maba seexdaba. Haddaan nolosheeda caadigeeda ka sheekeeyo, duhurkii anu ma seexdo, subaxii baan kacaa, habeenkii baan hurdo tagaa oon xaafadeyda ku laabtaa. Waxaa suurtagala intaasoo dhan inaan ku fadhiyo computer iyo wax aan qorayo oo aan qoraal sameynayo. Dabadeed waxaa laga yaabaa xataa social media inaan ku yarahay, laakiin waxaan kale aan raadinayo, laga yaabaa in waxyaabo kala qabanayno. Intaa dee anigu waxaan filayaa inay taasna taas ay jawaabu tahay. Halkeed u dhalatay? Yacni dadka Somaliland iyo Soomaaliya iyo qolooyinka Jabuuti, qofba wax. Qofka halkan joogaa wuxuu ii yaqaanaa, dadka qaar baa ku odhanaya waxaan ku yaqaanay reer Muqdisho, qaar baa ku waxaan ku yaqaanay sidan kale, qaar baa sidan. Dadka maaragtay qofba aragtida doonu kaasoo qoran, laakiin waa su-aal kale oo iyaduna aada u fara badan oo aada loo weydiiyo. Haddaan anigu adiga soo kaa sheego, adiga haddaan anigu soo kaa sheego, haddaad iga doomayday su-aalaha, waxaan kuu sheegayaa anu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Burco, waxaan kasoo arooray ama waxaan ku arooraa deegaanka Laascaanood, Daraawiishta. Si kale haddaan kuugu sheego, aabbahay waxuu naaska ka noogay Laascaanood. Aan kuu dhiga si kale, aniga aabbahay waxa dhalay Laascaanood. Calaa kulli xaal nin reer barya baan ahay. Magacaa waa kelmad kale aada iga soo noqnoqota. Anuu magacayga waxaan ka jecelahay magaca Dayax Films iyo falanqeynta iyo mawduuca inaynu galno. Maanta oo dhan anigu idinka sukin shar waxaan dhahda hebel baa la dhahaa, waa hebel hebel, waxaa ma jecli. Laakiin haddana waa su-aal kale igu soo noqotaan jecele maanta inaan ka jawaabo, laakiin dib inaan nagu noqon. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi. Waan idiin sheegay meeshaan kasoo jeedo iyo sidaa iyo sidaa fulafula. Barnaamijkan waxaan ahay waan ka tirsanahay tiimka Dayax Films, iyo waxaan soo saaraa barnaamijkan la yidhaahdo falanqeynta fanka, oo inta badan aynu laba mawduuc kaga hadalno. Qofka godka kusii socda ee fanaanka ee Soomaaligana waynu waaninaa, waynu dhiirigelinaa, qofka kale ee horumarka wadana waynu bari taarnaa. Okay, barnaamijka waxaa suurtagala inaynu wax ka bedelo astaantiisa iyo programkiisa iyo barnaamijkiisa. Iyo mar hadduu yahay barnaamijku mid 4 bilood inoo soo socday, wax badan baynu ku guuleysanay, muddo kooban baynu wadnaa, marba isbedel baynu sameynaynaa. Barnaamijka dariis ahaan, astaan ahaan waa kan Dayax Films systemkan, maradu waa madow, backgroundkuna waa kan, isna waa Dayax Films. Backgroundka intaynu barnaamijka ku guda jirno sidan baynu u wadaynaa oo dareeskan buu yeelanayaa. Aragti kale iyo fikir kale haddaad hayso waad nagu soo kordhin kartaa. Mar kastana barnaamijka falanqeynta fanka waynu bedelaynaa. Guulaha barnaamijka, dad fara badan baa waxay yidhaahdaan been baad sheegtaan, waxaan waa faag, waxba kuma dhisnidin, bilaa camal baad tiin, hore u socda, meesha ka kaca, sidan yela, sidan yela. Okay, barnaamijyada kale ee dhigan ah inagu waan idiin sheegay oo 4 bilood ma gaadhno, haddana 3 bilood, adigu ilaa 4 bilood meelahaas. Barnaamijyada kale ee dadka kale ay qabtaan ama lasoo jeediyo, xataa dabca sarkan aad leedihiin la qaylo noqo, kusoo dar barnaamijka keen. Barnaamijkeena waxaan u baahanahay barnaamijkeena inuu noqdo barnaamij sumcadeed Soomaalida iyo hadafka iyo guul gaarsiiyo. Okay, Nada waxay ka mid tahay fanaaniinta Afrika ugu caansan, waa gabadh Suudaaniyada. Waynagii ka hadlaynay oo hore uga hadlaynay, inamaduna aad bay ugu mashquulsan yihiin. Nada waxay caan ka tahay inta badan wadamada Afrika iyo Carabta. Heer bay gaadha madaxweyneyaasha ay connection xidhiidh la leedahay, oo xidhiidhku uu yahay maxay? Mid fanahaaneed, ma aha mid kale, mid fanahaaneed. Waxay awood u leedahay inay wax ka bedesho wadankeeda Suudaan siyaasad ahaan. Dad fara badan inta taageera, dad baa darteed dharkeeda u xidha, dad baa xidhnaa systemka. Waxay xigatay barnaamijka falanqeynta fanka oo aynu inagu hore u qabanay, weliba qeybta aynu iyada kaga hadlaynay ee hore aynu taariikhdeeda kaga hadlaynay bay qaadatay isagoo sidiisiya. Waxay gelisay baraheeda bulshada, Facebookeeda, page Facebookeeda intaasoo kun oo qof ay ku xidhan yihiin, Instagramkeeda oo nus half million kun oo qof ay iyagana ku xidhan yihiin.
Waxay u mahad celisay oo ay sharaftay guud ahaan ummadda Soomaalida. Eeg, aniga qabiilkayga maaha, aniga qabiilkaygu wuu kooban yahay, soo maha? Aniga qabiilkaygu may mahad celin, aniga Cabdiraxmaan ani may mahad celin, Dayax Films may mahad celin, Burco may mahad celin, cid kale may mahad celin, laakiin all Soomaali meel kasta ha joogo, Soomaali kasta haw, Soomaali kasta may mahad celisay. Soomaalida iyo Suudaaniyiintay lamaanaysiisay oo ay ka dhigtay dad walaala ah. Waa runteed oo Soomaalida iyo Suudaanta waxaad moodaa marka aad Khartuum joogtid ama markaad Soomaali kale, waxaad moodaa inay yihiin dad isku mid ah. Yacni af Carabi iyo af Soomaali bay ku kala hadlaan, haddana xataa heesahooda markaad dhegeysanayso waxaad moodaa inay hees Soomaaliya soo baxdo. Markay af Carabi meesha boodo ayaa haddana arkaysaa inay heesta Suudaani tahay. Marka waa dad lamaana ah, iyaduna way lamaanaysiisay. Waxay u mahad celisay ummad kasta oo Soomaaliya. Waxa gaadhay fariinteeni ahayd inaanu iyada ka hadlayno iyo sidan barnaamijkeeda uga hadalay. Waxay tala siisay, sida anigu baan talada u bixiyey, hablaheena Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah oo ay ugu baaqday inay asturnaanta iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan si fanku uu u horumaro. Waxaan soo qaadanaya kale nin kale oon aada ugu kalsoonahay oo oday Soomaaliyeed ah, barnaamijka kaftanka siyaasadda, Cali Xaraare, oo isaguna barnaamijka falaqeynta fanka xogtiisa xigtay Xidigaha Geeska iyo kulankii madaxweynaha. Waxaan ogahay mararka qaar inaan dhexdhexaadino oo ayna aragti ahaan aynu soo jeedino talooyin fanaaniin is eryanaya oo la moodo inay isku shidayaan, oo talada sidan u siina, marka dambena siday u qaata. Waxaynu ognahay fanaaniin fara badan oo hablaheena ah ee isqaawiya oo aynu kula talino: waar laba ragcadood naawala, laba ragcadood iska tuko oo sunno ah, Ilaahay toobad celi, is astur, waa lagu daawanayaa, waan ogahay. Oo kadibna fideoga hore inta ka toobad keenaan video damba soo saara, is astura, is wanaajiya. Barnaamijku waa intaa. Haddii walaashaada qaawanay, qaawintii dee maxay ku taraysaa? Soo kolba Soomaali maaha, soo lama odhanayo waa Soomaali, dee inaga daa, waa sharaf xumo, soo maaha? Hadday is asturtana way wanaagsanaatana waa Soomaali, sharaftaa way wada leena. Okay, barnaamijka markan araarta intaa kaga gudbo iyo su-aalaha fara badan ee dadku ay inta badan ay soo qoraan oo ay isku mashquuliyaan, waxaan u gudbaya barnaamijka mawduucan maanta ka hadlayno oo aragtida ah. Mawduuc in fara badan aad ka hadashaan ood ka doodaan oo wiilal iyo gabdhaba laga hadlo, oo inantan la yidhahdo Sabrina iyo inankan la yidhahdo actorka ah ee Idris ee isguursaday oo lagu mashquulsan yahay. Inta aad kaga mashquulsantay, laakiin aragti kalan ku hayo. Waxaanu ka hadlaynaa gabadha aroostay ninka ajaanibka ah, Mr Idris Madoobe, hablaha ninka hablaha kaga ilmaysiiya oo jacayl ahaa. Waa 72-kii ayuu dhashay, waa British, 72-kii dhashay, laacib soo maray laba xaas oo hore, saddexeeyey oo Soomaalida xidid la noqday. Idris inanka inanta inaga xambaartay. Mararka qaar waxaa israa ma habaarta, haddana waxaa israhdaa xeerkii seedinimada ku qabanaya, waan iska daynaya oo waan sii wadaya barnaamijka. Idris 72-kii ayuu dhashay, laba xaas oo hore ayuu soo maray oo Sabrina ayaa saddex ku ah. Dad baa odhanaya wuuna boobay, dee yeelkeed ee wuu ina asturay, soo ma inan buubi naga guursado, dee ceebtiina waa asturay. Qaar baa odhanaya inantiibu naga qaawiyey, yeelkeed inagu may la qabnaa, soo maaha dee xor, waa dimuqraadiyaddee. Qaawanaantii waxaan dee waxaa laga yaabaa inay diin kale isku mehersadeen, inay diin kaleba, maxaa dee maxaynu kaga mashquulinaa? Soo Ilaahay ma jira dee, soo maaha? Waa la qoraya taas. Aynu iska dayno aragtidaas. Wiilashii Soomaalida social media ama ninku ha qabo ama yaanu qabin ama waxaa iska tahay, caday nafti ka baxday oo caybay haddaba inantii umayseen Sabrina. Magaceedu waa Sabrina Dhowre, ma Dhowre, ma Dhowre, ma adigu Sabrina Dhowrun baa la yidhaahdaa. Soomaaliyeed waa nin naga dul booday oo ilaa British boodo ku tagtay oo ilaa halkaa dee u guur tagtay, dabadeedna madaxa isaga dubtay Idris Yare, 72-kii ninka dhashay. Sabrina iyo Idris British iyo Soomaaliyeed ismehersaday. Isaga aabihii iyo hooyadii laba wadan bay iska soo xadeen, calaashan laba wadan bay iska soo doorteen ama iska soo guursadeen. Oo ninkan faduusha waa lagu dhalayba inuu wadan kale iska tago oo qolo kale iska soo afduubto. Aabihii baa waxaa bilaabay. Aabihii wuxuu kasoo jeeday wadanka Sierra Leone, hooyadiina waa Ghana ayay kasoo jeeday. Markaa ninkan faduusha waa loo bilaabay, waalidkii baa u bilaabay, isaguna wuu labeeyey. Waa hidde, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tirahdaa hidde raac, waa hidde raacba. Oo dabeedna waxaa laga yaabaa kii dhalaana inuu malaa qolo kale kasii nixin doonaa, kaa uu dhalayo sugana. Laakiin isaga aabihii Gaana u tallaabay oo qoladii Gaana kasoo cadhaysiiyey, horey usoo socotay, isaguna inuu Gaanadooda iyo goynada isaga wareegay hedee Soomaalidiibu ka dhex habtay.
Waar waa dayaceen. Dadka inta badan dhaliilaya labadan qof ee isguursaday waxay ku dhaliilayaan inanta oo garba yar ama cududo yaroo weyd ah intii muujisay, intaa qaawisay, dabadeedna faraxsan oo qoslaysa. Laakiin anigu wax kalaan arkaa, wax inta ka duwan. Ta koowaad, hablo fara badan oo Soomaali ah ayaaba ninkan inagii ina dhacay ee deyntu inagaga maqan tahay u barooranaya, u ooyaya, oo waxaan kuleeyahay ka warwarsan. Sabriinadii inantii Sabriin loo dhayay laftirkeedii miskiinteeda sijaayad bay habaar bay la fadhiilay, Ilaah ka fog to afraad ha guursado oo xasab akhrinaya. Hablaha qaar baa wadna xanuun kusoo booday oo warbaahinta la hadlay, oo BBC da laftirkeeda waa qoraysay. Wadna xanuun baaba ku dhacay mar alla markay sawirka arkeen oo ay maqleen ninkii Idris waa guursaday oo ina Soomaaliyeed buu guursaday. Qaar baa suuxay, soo maha? Dee dabadeedna inamada iyo qolooyinka soo qoraya inantan dhaliilaya, waan adeer dhiiqa ku siibtee inta hadhow noo qabqabta kuwan sii yacaya ee wadna xanuun ku dhacay ee qaar ay koomada ku jiraan, kuwaasaa u baahan inaynu u tashano. Tani wayna dhaaftay, waa laynaga xambaartay, hadal ma jiraba, waxaanu kaga daba tagnay, waxaanu kaga nala waa la guursaday, calaf ka hadh, haddii doona hays qabso mooye cirka ha tagto, ma fahamtay? Nin baa qabay ee inaga daaya, laakiin kuwo kalaa sii hortay, qaar baaba le wallaahi maasha Allah. Habluhu inta badan waxay nagu idhahdaa nin hablo soo furay ama dad soo furay ma doonayo oo dooqayga maha, laakiin iyagu waxay ku ducaysanayeen inuu afar iyo shanba soo furo. Qodobka koowaad waxa uu yahay, war ninkan ina dhacay ee inaga deynta iyo xaqu inagaga maqan yahay ee ina boobay ee intuu Gaana iyo balaayo kasoo cararay British inatii naga qaaday ee dabadna dadii inantiibu qaawiyey, waxaa waa ka kaalaya. Hablo fara badan oo Soomaali ah oo halkan la jooga iyo kuwo dibadda joogaba qaarkood kooma ku jiraan, qaarkood wadna xanuun kusoo booday, qaarkood murugaysan oo aad bay uga naxeen guurka Sabriina iyo Idris, waayo isagayba jeclaayeenba, ninkay u calaamadsanaa. Ruuxan habar ku dhaca ninkan buu u calaamadsanaayo. Dabadeedna hablo fara badan baa waxay sheegeen markay arrinkaa maqleen in wadna xanuun ku dhacay. BBC da bayba la hadleenba oo warbaahintii la hadleen. Marka intaynu ku mashquulsannahay tan laynaga qaad yeelkeed hibee oo iska raaci, ducada raaci. Waa nin haddaba kuwii kale hadduu doono tan intuu biro soo furo kuwan naga qaadayahay. Rabshadu waxay ku jirtaa oo u baahan war qolooyinkan inaynu qaqabano, kuwan sii socda, kuwan aynu tashano, taas inaga daaya, taas way inaga tashatay. Laakiin kuwan koomada ku jira laacibiintii waxay hadhow way odhan doonaan waa mid kale oo Burundi kasoo jeeda guursaday iyo rabshad kale, laakiin kuwan baa u baahan. Midda kale talaan idin siinayaye, anaa sirta idiin sheegaya rago, dirac yar ay 400 ahaa ayaa laynaga raacay, diracaana iska bixiya. Qaar diracaa waynu bixinayna lacagtiisa, weliba haddaad warshadu hayso mid kuna aad soo saarto, waayo de waxaan lacagtii baa la isku dhaafay. Diracaa markaynu ku dhignay eenu hablihi caynay eenu waali gallay ayaa laynaga dulbooday. Deedna qolooyin halkay taagnaa Gaana iyo Burundi iyo meelaan garanaynin baa saf ku jiraba, hablihi xagga soo socda oo socdaan. Qodobka labaad, anigu ina tawna cabsanayaaba waa ninkan laba xaas horu soo furay. Mid 1999-kii buu guursaday, 2003-diina wuu furay, laba carruur ayuu dhashay. Tii kalena 2006-dii buu guursaday, 6 biloodoo keliyuu qabayba. Waana iminka intan email lagu qorno ninkaanu ku nidhaahno, war wallahi intaad soo furta ta ka dhacday nidiyaabe, inantaa nagu soo furin, waa inanta Soomaalida marka laynagu soo furata waa ceeb, inantii aan laynagu soo furin waa mase waan ka diinaayo, ma ka faa'iidaysanaa dhow marka soo furo. Dee may reerka haddaynu dumino rabshad baa ka imanaysa. Marka ninkaasi furninku aad u yaqaanaa, waxaan ka baqaya inantaas saas ku xariifinaysaa ee aad ka daba hadlaysaan 2 bilood kadib inuu warqadda siiyo waa laacib. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxbaa ku mashquulina, waxyaaba kale baa jiraba, hablo kale naga siiyacay, hablaha kale inoo qabta, iyadana haneeya. Dee qaawanaanteeda iyo waxaana Ilaahay baa xisaabinaya, iyadoo wax ka qabashaba laba. Inantaa iyo qoyskaa Idris iyo Sabrina halkaa aynu kaga hadhno oo aynu iska dayno. Barnaamijka Falaqaynta Fanka toddobaadkan intaas buu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.